Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.
Wax macnaa ma samaynayso inaan intaan isu nimaadno wax aad aaminsan tihiin waxaan ahayn ay ii sheegtaan. Marka ugu dambaysa, anigay idinku waddanka waa u simannahay, dalka idinkama xiga aniga. Sababtu waxay tahay mustaqbalka idinkaa dalkan u haraayo, aniga iga dambayn doona. In hadda dhaqanka hore aan wax ka bedelno oo runta la isu sheego waa muhiim, oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarow, annagaa sidaad hadda qof wiilkaas uu lahay waa ka xanuunsanaynaa dadka amniga lagu dhibaataynayo ama dhaawaca dadka soo gaaraya ama amni darrada. Yacni in la yidhaahdo ra-iisul wasaarow, waxaan kugu eedeynaynaa shaqo xumadaas iyo shaqo xumadaas, in la yidhahdo madaxweyne, waxaan kugu eedeynayaa sidaas, wasiirow sidaas, waa qayb dimuqraadiyadda ka mid ah, waa qayb qaangaarnimada ka mid ah. Marka qof idinka idinka mida ma rabo inuu is yidhaahdo ra-iisul wasaarahaad xoog ula hadashay. Bilcagsi, waxaan jeclaan lahaa wax walboo qabtaan marka dambe haddaan fursad isu helno, haddii Ilaa yidhahdo, inaad ii sheegtaan. Tan koowaad horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, su'aalaha aa i weydiiseen oo dhan waa su'aalo aada u muhiima, waana arrimo u baahan saacado badan in lagu lumiyo. In waxaas madaxiina ay ka guuxayaan, aniga waxaan aaminsanahay inay hami iyo yididiilo u tahay dalka, in dhallinyaradii dalkan usoo kacday ay isweydiinayaan su'aalahaas, annagana ay su'aalahaasna weydiinayaan, waa wax wanaagsan. Waxyaabaha hadda anigu aan isleeyahay dalka way ku soo kordheenay ka mid tahay oo aan hore u jirin, in dhallinyaradu ay saas qayb uga yihiin dowladnimada, su'aalahaas ay weydiinayaan, dhaliilahaas ay qabaan, madaxda ay kala meelo qaanado kala gelinayaan. Waxaan isleeyahay iyada lafteeda horumar la gaaray waaye. Now waxyaabo waa uun arrimo si fudud looga jawaabi karo. Mid waa waxbarashada iyo waxaas gabdhihii wiilasha aan la soo kulmay saasoo kale ii weydiiyeen. Waxaan xafiiskayga u sheegay wasiirka waxbarashada in halkan loo soo diro, uu idin yimaado, ka dhalinyaro ahaan aad la fariisatiin quality-ga waxbarashada, qaybsiga scholarshipyada iyo waxaasoo su'aalo laga muujiyey, dalladaha iyo waxaas, doorka dowladda iyo waxyaabahaas oo dhan. Wasiirka waxbarashadan rabaa inuu idin yimaado, maadaama aad arrimaha jaamacaddana su'aalo nala ka weydiiyo. Taas marka halkaasaan aan u dayn doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladdu qorshena way leedahay, qorshihiina wuu socdaa, laakiin waa bilow oo heerka waxbarasho hoose iyo saraba. Ugu dambeynna aniga waxaan aaminsanahay haddii aan la helin waxbarasho taya leh, dalkana dhibka inaan laga saarin karin, mustaqbalkana inaanan dunida la tartami karin. Yacni waxaa ka sii daranba haddii dhallinyaradeenna waxbarashada ay helayaan aanay la qiimo ahayn ama ka qiimo badnayn waddamada deriska, dalkeenna annaga inaan u tashanno mustaqbalka dhib ay noqonaysaa. Jiilkii horena meesha wuu ka sii baxayaa, jiilka cusub oo jirana waa idinka. Waxaa soo haray arrimaha luqadaha iyo waxaas oo wiilkan na weydiiyey. Sidaa ogtihiin, aniga markaan shaqada imid, digrootooyinka ugu horreeyay oo qoray waxaa ka mid ahaa in af Soomaali dalka looga shaqeeyo. Xataa markii golaha wasiirada ama guddi hoosaadyada shirarkeeda aan ku jiro, haddii qof uu keeno warbixin af Ingiriis ku qoran, waxaan idhahdaa marka af Soomaali kusoo qorto noo soo laabo. Aniga waxaan aaminsanaha fikir ahaan luqadeenna inaan xoojinno dowladnimadeenna inay muhiim u tahay. Waa soo dhoweynaya arrinkaas, laakiin burburkiina gaaray awgiis ayaa taasna ay qayb ka tahay, laakiin waa talo aada u fiican oo aan ku najaxi doono. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dadka madaxda ka ah, kulligeen mas-uuliyaddaa dalka naga wada saara. Sideedana kulligeen waxaa nala kula xisaabtamayaa laba arrin: waxa aan dhisnay iyo waxa aan duminno. Dalka meeshuu ka hagaajisan yahay waa inaan sii hagaajinno, meeshuu ka hadlaysan yahana waa inaan toosino. Sababta hadda halkaan u jooga waxay Qaybay ka tahay inaan xiriir fiican la leenahay dowlad goboleedyada in shaqada dalka la dardargeliyo. Maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan inay khasab tahay in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada shaqeeyaan. Fikirka ah marka in dadka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo meesha ay joogaan loo wada adeego, kan dowlad goboleedka madaxda ahna waa inuu sidaas u fahmaa. Kuwa baarlamaanka ama xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha magaalo madaxda iyo dowladda federaalka ahna waa sidaas inuu fahmaan. Marka ugu dambeysa, su'aalaha la rabo in la isweydiiyo waxa ay tahay: maxaa la rabaa inay isku keenahayaan? Waxa hadda isku keenahaya ma leeyihiin xarig adag oo isku keena celin kara? Waxaasna waa shuruucda dalka u degsan, waana u imaan doonaa ka hadalkeeda. Waxaa soo haray, maxaa amniga laga qaban karaa? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego fikirkayga ku aadan. Horta dalka amnigiisa in wax laga qabto ma ahan amniga keliya in wax laga qabto. Waa in amnigiisa wax laga qabto, waa in dhaqaalihiisa wax laga qabto, waa in siyaasaddiisa wax laga qabto, waa in arrimahiisa bulshada wax laga qabto. Amnigu in dhallinyarada ay baagamuudo tahay amni darraday qayb ka mid tahay. In musuq maasuq uu jiro amni darraday qayb ka mid tahay. In qabyaalad ay jirto amni darraday qayb ka mida tahay. In nin jeclaysi waddanka uu ka shaqeeyo, sida wiilkan uu sheegayay, amni darraday qayb ka tahay. Maxaa marka annagu hadda aan samaynay? Horta waxaan soo dhaweynayaa fikirka ah Shabaabka haddii aan lala dagaalamin lagama adkaanayo. In lala dagaalamo khasab waaye. Dagaalka dowladdu ay Shabaabka kula jirto waxaa laga yaabaa inay dhibtaa hadda in la dareemo, waayo dagaalka weli lama soo afjarin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaaba soo socda. Dowladdeenna hadda jirta waxaa laga yaabaa qaabkay u shaqayso inay sida hore ka duwan tahay, sababtoo ah waxaa dibu habeyn aan ku wadnaa ciidanka dalka, waxaan dibu habeyn ku wadnaa dhaqaalaha, waxaan dibu habeyn ku wadnaa arrimaha siyaasadda, waxaan dibu habeyn ku wadnaa arrimaha horumarinta bulshada dalka. Ciidanka haddaan kaaga bilaabo, hadda ciidanka dowladda federaalka ay leedahay waxay nagu qaadatay ku dhowaad hadda 2 sano in kulligiis lasoo tiriyo, askari walba biometric lisuul gacanta loo saaro, bangi loo furo, la og yahay tirada saxdaa inta ay tahay, in la ogaado meelaha ay kala joogaan. Hoggaamada milatariga hadda waxaan ku bilownay hoggaanka saadka, hoggaanka maaliyadda, hoggaanka ciidanka. Waa saddexda ugu muhiimsanoo ciidanka laga maamulo. Saddex wiil oo midna 26 sano jira, labana ay 30 30 jiraana u dhiibnay. Arrin kalean rabaa inaan kugu daro, waxaa loogu dhiibay imtixaanan ka qaadnay qoraal ah. Aniga ra'iisul wasaaraha idin hor fadhiya ayaa kulligood interviewga ka qaaday. Saddexdii ugu mudneed ayaan u dhiibnay. Eeg, in ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu intuu meel fariisto uu interview dadkaas ka qaadayo, macnaheeda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay ka turjumaysaa godka aan ku dhacnay intuu la egyahay, laakiin lagama xishoon karo in laga soo saaro. Eeg marka in ciidamadii la tiriyey, in mushaarkooda hadda kulli bangi loogu shubo, aan cid loo marsiinin, akoonkooda ugu dhacdo, in meelaha ay joogaan la ogyahay, in inta naga maqan la ogyahay, in la tiriyo qalabka ay haystaan, in hadda ay ku xigto in xerooyin loo sameeyo iyo meelihii la dejin lahaa. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waa shaqo aad u dhib badan aan loo jeedin, laakiin socota, wakhti qaadanaysa inay meel soo gaarto. Macnaheedu waxay tahay qaabkii ahaa debdemisnimada waddanka looga shaqaynayay in lagu beddelo waayo qorshe shaqeeya inuu jiro. Waa run marka dowladda inaad dhaliishiin waa soo dhoweynaya, laakiin waxaan rabaa idinkoo dhaliilayana inaad og tihiin xaqiiqda waddanka ka jirta.
Iyo waxa loo baahan yahay in la qabto. Ciidankaas isaga ah in bil walba mushaar la siiyo iyo qof walboo dowladda u shaqeeya. Maalintii aan shaqada bilownay aniga madaxweynahayga ilaa hadda, qof walboo dalka u shaqeeya mushaara la siiya. Waa maxay sababta ay u dhacday horena aanay ugu dhici jirin? Sababtoo ah waxaan bilownay inaan dib habeen ku samayno arrimaha dhaqaalaha. Haddii hadda aad la xiriirto IMF-ta, waxay ku leedahay 30kii sanoo lasoo dhaafay waddamada dhibka ka soo kabsanayay oo aan la dhaqannay si dib u habeyn ama reform loogu sameeyo dhaqaalahooda, kii ugu fiicnaay oon la shaqaynay Soomaaliya waa. Inaan u dhownaha marka in adduunyadu ay hadda u soo dhowaato inay ka munaaqashoodaan inay naga caawiyaan deynta in nala ka cafiyo, waxa waaye dadaal aan soo gelinno xoog leh in marka dhaqaalaha kor loo qaado kobaca, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in nidaam dhaqaale oo shaqaynaya la helo. Waxaasoo dhammi waxa waaye waa shuruudo adag oo xanuun ah in la maro ay tahay. Ugu dambayntii, si shaqo loo abuuro ama qof uu u yimaado Kismaayo rabo 500 milyan inuu maal gashado, meel dalka in la soo gaarsiiye waayo. Meeshaas shortcut ma laha, luuq lasoo maro ma laha. Meeshaas dariiq dheer ay rabtaa oo xanuun ah in la maro oo wakhti qaadanayo oo subaxii lasoo kaco ilaa habeenkii saqda dhex la shaqaynayo, oo inaa adiga jeebkaada ka dareentid ama shaqadaada aad ka dareentid ay wakhti qaadanayso. Su'aashu waxay tahay marka, inta ka horraysa ma isdhiibnaa, ma niyad jabnaa, mise waxaan aqbalnaa xaqiiqda saxdaa oo aan nidhaahdaa war kuwa hadda joogana aan la xisaabtanno, mustaqbalkana aan helna qaabkii aan kula wareegi lahayn, annagaa dhallinyaradii ah, annagoo abaabula? Marka aan soo gaarno meesha aan ka rabno arrimaha dhaqaalaha kobaciisa iyo la falgelidda hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo deyn cafiskaba, waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya cusubaa bilaabanaysa. Hadda waddan miisaaniyaddiisa ay 300 iyo xoogaa milyan tahay isagoo dhan, waxbarasho iyo caafimaad iyo carruur iyo mustaqbal ma awoodo inuu dhiso. Inaan aqbalna waa marka taas inaan wax ka beddelno. Si aan uga beddelno, dariiqay u baahan tahay in la maro. Yani fiscal discipline aan leenahan u baahannahay, central bank shaqaynaya, wasaaradda maaliyadda shaqaynaya, IMF iyo World Bank iyo African Development Bank, Islamic Development Bank iyo adduunyada horumarinadooda dhaqaale oo dhan oo nagu xiran. Waxaan u baahannahay qofkii raba $1 bilyan dalka inuu maalgashado in weelka uu ku maalgasho lahay oo shuruucdii qofkaas ilaalinaysay uu yaallo. Shaqo u baahan aasaaska in laga dhiso si 100 ama 200 oo sano ay wax u tartaa uu dalku u baahan yahay marka, oo xoogaa ka yara weyn fadhi ku dirirka caadiga ah oo Xamar yaalla. Waxaa kaloo ku soo celceliseen arrimaha siyaasadda. Doorasho sidee ku dhacaysaa? Doorasho waxay ku dhacaysaa horta kow in lagu heshiiyo waddankii in asxaab siyaasadeed laga hirgeliyo, nidaam doorasho loo wada dhan yahay in laga hirgeliyo, awood qaybsi dhab ah oo shaqada dowlad goboleed ee dowladda federaalku aanay isugu qasmin in laga hirgeliyo, nidaam miisaaniyadeed oo isku haya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in laga hirgeliyo, nooca dowladeed oo dalku yeelanayo mustaqbalka oo dastuurka lagu qori doono in laga hirgeliyo. Waxaasoo dhan waa shaqo socota oo aan bilownay oo dhammaystirka ku dhow, oo aniga hadafkayga iyo madaxweynaheenna uu yahay inaan dhammaystirno ugu yaraan si kuwa annaga nooga dambeeya aanay u marin dhibka annaga aan soo marin. Ugu dambayntii, isla iyada, in wax la dhiso hadda waxaa ka dhib badan in laga aqbalo in la beddelo dhaqankii hore, in dadkaada iyo dunidaba ay kuu gartaan in dalku uu yahay dalkii hore ka duwan, in madaxda waddanku ay kuwa hore ka duwan yihiin, ay u khidmaynayaan dalkooda. Waa ogahay khalad wuu dhacayaa ama Dhaliil waa imaanaysaa. Muhiimadda laakiin waxay tahay siyaasadda dowladdeenna ee hadda ku shaqayso waxay ku salaysan tahay maxaa u roon Soomaaliya mustaqbalka fog, jiritaanka dalka, xorriyadda dalka, midnimada dalka, yaa dhaqaalaha waddanka qaybteeda mas'uul ka noqonaya ama sidee cadaalad loogu qaybiyaa, sideen u soo gaarnaa mustaqbalka in adiga iyo gabadhaana u siman tihiin shaqada soo baxda. Waxaasoo dhan waxay kalifaysaa nidaam in la sameeyo. Nidaamkaas marka waxaa nagu jira dad badan oo laga yaabo sida hadda inay ugu badiso. Meesha marka aan rabo aniga idinkiina isaga soo dhowaano waxay tahay, aniga hadda waa joogaa, ra'iisul wasaarihiina ayaan ahay. 10 sano ama 20 sano kadib ama 15-ka sano ama 10-ka sano soo socota ama 5ta sano soo socota, waxaa rabtiin waa dhigi kartiin Farmaajo saasuu ama Khayr saasuu ahaa, laakiin Soomaaliya wax badan tari mayso. Soomaaliya waxaa wax taraya dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo midaysan, annagana iska keendhicisa, mustaqbalkana fiiriya, dadka farakutiriska ah oo siyaasaddu ay gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30-ka sano la soo dhaafayna la xisaabtama. Macnaheedu marka waxay tahay sida adiga uga xanuunsanaysid wiilka ama gabadha dhaawacantay oo 100 jibbaaran uga xanuunsanayo aniga, waayo ugu yaraan 18 ama 20 saacadood aan shaqeeya aniga maalintay ugu yaraato 18 saacadood. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan arki karin taas, laakiin marka ugu dambaysa aniga hadafkayga waxa uu yahay marka aan qolkayga soo xirto qalbigaygu inuu dareemayo wax walboon awoodo inaan isku dayo si dalkan u hagaajiyo. Haddii kulligeen aan saan wada noqono, weliba idinkoo iga dhalin yar oo iga maskax badan, rajadu waa fiican tahay. Ugu dambayntii, marar baan waxaan geli doonaa in la yidhaahdo xaaladda dalku sidee bay ogtahay, ma qurxan tahay, ma fool xun tahay. Habeenna waa la farxayaa, habeenna la farxi maayo. Haddaad rabtaan farxad waarta inaan ku noolaano, xanuunka in loo adkaystay rabtaa, go'aanka halkaan inaan laga gaarin, halkaas in laga gaaro. Waa mahadsantihi.
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan rabaa.